Codka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka, gaar ahaan xaaladda Qudus oo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu u aqoonsanayo caasimadda Israa'iil. Arrintaasi oo muran xoogan dhalisay, islamarkaana qaar ka mid a wadamada Islaamka ay si weyn uga caroodeen, hadallo adagna ay ka yidhaahdeen arrintaasi. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena in badan ku falanqeyn doonaa xaaladda waddanka Yemen, madaxweynihii hore ee waddankaasi Cali Cabdalla Saalax oo la dilay iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara xilligan siyaasadda waddankaasi ka socota, iyo weliba duqeymo la sheegay in magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Yemen ay ka socdaan. Yaa ka dambeeyay arrintaasi? Maxay tahay siyaasadda ka dhexaysa boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xaaladda ka socota waddankaasi Yemen? In badan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale xaaladii ka bixitaanka ee waddankan UK uu ka baxayay wadamada kale ee Yurub in badan ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale iyo wararkii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo iminka laysku mari la-yahay. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana barnaamijka si weyn maanta u falanqeyn doona Injineer Axmed Abtidoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugan magaalada Sheffield, in badanna falanqeeya arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka Injineer Abtidoon. Injineer, kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aan ku hormarno arrimaha Qudus iyo arrinta ka taagan ee walaaca aadka u ballaaran dhalisay, arrintan horta marka hore si dadku wax badan ay uga ogaadaan, halkee ayay kasoo bilaabatay?
Marka ugu horeysa, Maxamed, waad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagaba, waan idin salaamaya, waan idiin mahad celinayaa. Marka xiga waxaan rabaa halka inaan iyagana ka salaamo dadka na daawanaya, kuwa maaragtay hawada naga daawanaya, kuwa Facebookyada naga daawanaya, dhammaantood ba inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, arrintaa Qudus, Maxamedow, arrin taariikh dheer la weeye. Magaaladu waa magaalo barakaysan, saddexda diimood ee adduunka ugu waaweynna ay aada u qiimeeyaan, diinta Islaamka, diinta Yuhuudda iyo diinta Kiristaanka. Saddexdaba waa meel ay mataqaanaa aad iyo aad qiimo weyn ugu leh. Kadib markii horta dowladda la aasaasay Israel 1948-dii, waxaa jirtay in UN-ta xilligaa ka hor lasoo dhigay arrinta gobolkan Palestine la dhihi jiray, laguna heshiiyey in laga dhigo laba loo qaybiyo, qayb Carbeed iyo qayb Yuhuudeed laga dhigo. Balse waxaa dhacday in Israa'iil ama la sameeyey jamhuuriyad cusub oo la baxday Israa'iil meesha laga sameeyey, Yuhuudduna ay weligoodba dhulkan sheeganayeen ay lahaayeen dhulkan Ilaahay baa na siiyey annaga, waa dhulkii naloo ballan qaaday, kutubtana way ku qoran tahay bay yidhahdaan, sida iyagu ay maaragtay ay adduunka u sheegaanba. Balse waxaa ka horreysay arrintan dejinta Yuhuudda ee gobolka loo soo dejinayo Yuhuudda oo dhulka wadamada Yurub oo dhan ku faafsaneed, ayaa waxaa jirta heshiis la dhihi jiray Balfour Treaty oo niman Yuhuudi oo Zionist la yidhaahdo oo waddanka Austria lagu aasaasay heshiis kula galeen Ingiriiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Balfour la dhihi jiray Ingiriiska ayaa heshiis kula galay, heshiiskaas oo in Yuhuudda dib loogu raro dhulkoodii kadib markii caqabado fara badan ay kala soo kulmeen wadamada Yurub. Aan hoos soo daadegno Israa'iil 1949-kii bay jamhuuriyad ka aasaasatay meesha la yidhaahdo Palestine, iyadoo qabsatay dhul badan oo ay ka mid tahay West Jerusalem ama Qudus qaybteeda galbeed, kadibna ku fiday. Waxaa dhacay haddana dagaal baa dhacay 1967-dii la dhihi jiray dagaalka saddex lixda cisho. Dagaalkaas ayay dhulkao dhan gacanta ku dhigtay. Waxa u suurta gashay inay Urdun qayb ka qabsato, waxa u suurta gashay inay dhulkii Falastiin laysku dhihi jiro dhan gacanta ku dhigto, inay Sinai gacanta ku dhigto, waxa u suurta gashay inay buurahan Golan Heightska loo yaqaano ee Syria gacanta ku dhigto. Israa'iil maalintaas waxay ka dambeeyey tartiib tartiib waxay ugu shaqaynaysay in ay dhulkao dhan yuhuudayso, deegaanana ka abuurto. Balse wadamadii Carabta oo ma taqaannaa runtii la safnaa Falastiin ama Falastiiniinta la safnaa uma suurta gelin in ay iska caabiyaan Israa'iil, kadib markii ay Israa'iiliintu ka heleen kaalmo aad u ballaaran Maraykanka oo hagar la'aan ah in lagu daafaca meeshaas. 1980-kii Israa'iil sharci cusub bay soo saartay, sharcigaas oo ay leedahay waxaan kula wareegnay magaalada Qudus. Qudus waa magaalo Israa'iil ka mida, waana caasimadeennii. Sharcigaas dhowr maalmood markay ku dhawaaqeen kadibna United Nationka ka fadhiistay, Security Councilku wax kama jiraan buu sharcigaas ka soo qaaday. Balse sanadihii hadda ugu dambeeyey madaxweynaha hadda Maraykanka ka ah, ninka madaxweynaha ka ah Donald Trump, wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay, ballanna ku qaaday intuusan ma taqaannaa musharaxa intuu ahaa uusan madaxweynaha noqon, in haddii la doorto asaga oo magaalada Qudus ka dhigi doono caasimadda Yuhuudda. Arrintaas arrin ballanqaada ayay ahayd caalamka iyo United Nationku. Laakiin Maxamedow, waxaa loo aqoonsan yahay bariga Qudus oo ah meesha masaajidka barakaysan ku yaallo in ay tahay dhul la haysto. Dhulkan dhul ay Falastiin xoog ku haysato inuu yahay ayaa loo aqoonsan yahay. Balse arrintaasu waxay soo gabagaboobaysaa saacadaha soo socda, kadib marka uu Maraykanku ku dhawaaqo ama laga sugayo inuu ku dhawaaqo in ay magaaladaas tahay caasimadii Yuhuudda. Maxamed,
Maanta ayaa la filayaa in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo Maraykan, madaxweynaha Maraykanka, laakiin ballanqaadkii hore dad badan ay markii hore filayeen in uusan fuli doonin ballanqaadyadii sida ballanqaadyadii kale ee uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka marar badan xilliga doorashada uu ku jiray. In badan dadka caalamka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay aaminsanaayeen in arrintaasi aysan suurtagal ahayn, laakiin hadda waxaa muuqata inuu arrintii ka dhaweeyey madaxweynaha Maraykanka oo hadda uu ku dhawaaqayo si rasmi ah maanta. Maxay keeni kartaa marka arrintaas?
waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, waana su'aal aad u fiican. Horta maantay Falastiin waxaa looga dhawaaqay ma taqaannaa 3 maalmood oo maaragtay mudaharaadyo iyo cabasho ah. Adduunyada oo dhanna waa ka hadasha. Adduunyada cid aan ka hadlin maanta arrintaas way yarta. European Unionka ka hadlay, waxaa ka hadlay Arab League ama mataqaana Jaamacat Alcarabiya ka hadashay, waxaa ka hadlay United Nationka ka hadashay, waxaa ka hadlay Pope Christianka madaxda waabaa ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ka hadlay, waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, waxaa ka hadlay dowladda Carabta oo ay ugu badan yihiin waddanka Masaarida, waddanka Urdun, waddanka Sacuudi Carabiya. Waa laga wada hadlay arrintaa, aad baana waxaa looga digay. Waxaa soo dhaafoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna si aad iyo aad u kul uga hadlay, welibana ballan qaadayba haddayba arrintaa ay dhabowdo in wax weyn iska bedeli doonaan xiriirka ay Turki la leedahay Maraykanka, wax ayna ka soo bixi doonto arrin aan dib loo hagaajin kari doonin ay arrintaa ka soo bixi doonto. Arrintan waa laga digay, Donald Trump waa looga digay. Balse su'aasha meesha taalla, Maxamed, waxay noqonaysa horta maxaa Donald Trump arrintaa ku kalifay, muxuu hadda saacadda waqtigaan ugu soo aadiyey? Runtii anigu waxaan is leeyahay dhowr waxyaabood baa ku kalifeen. Horta Donald Trump cariiri badan baa waxay ka haystaa arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, aad iyo aad baa cariiri uga haystaa. Arrintii baaritaanka rag baa la xirxiray, raggii isaga tiimkiisa ku jiray mataqan doorashada ayaa faragelintii Ruushka ee doorashadiisa arrin lamida lagu xiray, arrin qusaysa lagu xirxiray. Baaritaankaas dardar buu u socdaa, waana arrin laga cabsi qababa xataa inay ka timaado waxa la yidhahda impeachmentiga, amaba sida loo badinayba impeachment uu ka imaan karo. Marka arrimahaasoo dhan si uu uga jeediyo horta waa mid oo Donald Trump caan wuxuu aad ugu ahaa waayaha dambena lagu aan ku arkaynay inuu marka arrin culays soo fuulo inuu ma taqaannaa abuuro marxalad Arrinta ka dejisa. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay marxaladda dunida Carabta ka taagan ayaa iyaduna tahay qodob u saamaxaysa in sidii la doono maanta laga yeeli karo, inay maanta maalin fursad ka fursad fiican aanay Israa'iil helaynin oo ay dhulkii Falastiin la dhihi jiro oo dhanba ay ma taqaannaa ku hantiyi karto. Sababtoo ah waad aragto, waad ogtaho waddamada Carabta marka laga reebo Sacuudiga oo dagaal kula jira waddanka Yeman iyo Imaaraadka isaguna dagaalka qayb ka ah iyo Qatar, maaha dunida Carabta inteeda kale waa baaba'san yihiin.
Marka
Cid maantay u miciinana meeshii ma taalo. Marka waxaa laga eegaa iyadana dhinaca kale inay maanta maalin sahlan tahay, saan anugu is leeyahay.
arrintan marka laga eego madaxda ka hadashay, marka laga soo tago hadda madax badan oo caalamka ah, laakiin si gooni ah waxay u taabanaysaa wadamada islaamka iyo arrimaha bariga dhexe, gaar ahaan Carabta, iyo aad ay arrintan u saameyn ugu leedahay. Sacuudiga oo kale oo saaxiib aad ula ugu dhow ahaa Maraykanka waxa uu ka hadlay arrintan, waxaana uu ku tilmaamay in ay tahay wax aad qalad u weyn ah oo Maraykanka uu xilligan ku dhaqaaqayo. Marka haddii go'aanku maanta oo go'aanka inkastoo laleeyahay madaxweynaha dhankiisa uu ka soo baxay, laakiin si rasmi ah warbaahinta in loogu sheego oo uu ka hadlo oo afkiisa laga xigto ayaa dhiman. Dowladda Sacuudiga mar haddii ay noocaas sidaasi ay u hadashay, lana ogyahay xiriirkii Maraykanka la dhexeeyey, maxay ku keeni kartaa xiriirka Carabta iyo dowladda Maraykanka arrintaasi?
Horta waxaan anigu is leeyahay, Maxamedow, su-aashaasi dhibaato weyn bay horta arrintaa u keenaysaa. In kastoo ayaamahan hadda dambe ay soo baxayeen in waddamada sunnida islaamka ah ee khaasatan caaya Carabeed iyo Israa'iiliintu ay aada isugu dhow yihiin, balse Israa'iil uma muuqato mid u dabcaysa in Falastiiniinta wax u loo ogolaado. Arrintan isqabqabsigeeda qaybta ugu weyni dunida islaamka oo dhan iyo Maraykanka xiriirkooda horta way xumaynaysaa, waxayna keeni doontaa wax aan hadda la filaynin ayaa ka imaan doona.
Hay.
Wax la qiyaasi kara maaha baaxadda ay la ekaan doonto dhibka arrintaanu ay keento, horta wax la qiyaasi kara maaha. Hadday ahaan lahayd dunida islaamka, hadday ahaan lahayd dunida Carabta, hadday ahaan lahayd Falastiin iyo Israa'iil dhexdooda, waxyaabaha ka soo bixi doona kacdoomo waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan colaad cusub oon hadda muuqan abuurta. Inkastoo markii la yidhaahdo cudud military dunida islaamka oo aanay u babac dhigi karaynin Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Israa'iil uma babac dhigi karaan, balse waxay keeni kartaa arrintaani mawjado siyaasadeed oo aad iyo aad u culus oo keenaba in xulufaysigu dib loo baandheeyo oo wixii adduunka uu ku dhisnaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka in ay maantay noqoto qaab cusub ee meesha ay ka soo baxaan. Balse markaan dunida Carabta ka eego, u malayn maayo dunida Carabta inay wax weyn ka samayn karaan aan ahayn inay meelaha ka qaylqayliyaan. U malayn maayo inay ma taqaannaa maanta awood siyaasadeed ama awood dhaqaale ama awood military intaba ay hayaan, u malayn maayo. Balse waxaa laga yaabaa in dunida islaamka oo dhan arrintaana ay isu soo dhaweyso, waa cusubna u baryo.
Waa tahay. Mar haddii Maraykankii oo in badan saaxiib la ahaa wadamada Carabta oo hadda go'aansaday in Qudus uu u aqoonsado caasimadda Israa'iil oo safaaradiisana uu u raro, wadahadaladii socday ee u dhexeeyey Falastiin iyo Israa'iil waxaa laga digayaa oo la leeyahay waxa ay noqon karaan kuwo burbura. Ma ku muuqataa arrintaasi in ay ku keeni karto burbur ku yimaado wadahadalladaasi?
Dabcan waa burburayaan, taas hadalkamaba taagnaba. Waxaa kaloo arrinta labaada meesha imaanaysaana waxay tahay in Maraykanku aanu dhexdhexaadyo dambe noqon doonin. Maraykanku ilaa hadda iyadoo la wada ogyahay inuusan dhexdhexaad ahayn oo uu dhinac weligiis u janjeero oo Yuhuudda uu maarata ku maslaxaynayo wax walba, haddana waxay aaminsanaayeen in ma taqaannaa haba yaraadee wax uun Yuhuudda laga soo celin karo, wax uun Falastiin wax la dhihi karo meesha la keeni karo inuu Maraykanku samayn kari doono ayaa la islahaa. Balse taasaa meesha ka baxaysa. Waxaa meesha ka baxaysa wadahadal dambe inaanay dhicin. Waxaa meesha, laakiin anu qodob kalena waan arkaa, Maxamedow, dhinac kale waqta waxa hal dhinac kaliya in laga eega maayo, dhinac kalea isaguna jira. Horta dadka reer Falastiin yaa u miciina? Su-aasha iyaduna meesha imaanaysa waa taas. Dhagaxyo way tuuri karaan, ayagana waa la laynayaa, dagaalku wuu socdaa awalba, wuuna socon doonaa.
Balse yaa u miciina oo ay garab ka sugayaan maanta weeye su-aashu. Taas waxaan u mala isleeyahay anigu inaanay cid miciina ayna jirin, Falastiiniinta lafteeda ay u roon tahay inay wada xaajo deg dega Yuhuudda la gasho, inay Yuhuudda mataqaanaa waxyaabo badan oo ay markii hore diidaysay Falastiiniintu inay aqbalaan inay u roon tahay. Bal cayro caymama dishay, cayro caymama diiday Soomaalidu tiraahda, bal inay xataa labada meelooda yaryare ee hadda kala xiran dowlad wax weyn looga sameeyo in kale ay Yuhuudda ay maaragtay, laakiin carabina wax uma keeni karto. U malayn maayo cid kale oo mataqaana wax tari kartaa inay soo baxayso, u malayn maayo.
Siyaasiyiin badan oo Maraykana ayaa waxay aaminsan yihiin in arrintan ay keeni karto in Israa'iil ay u fududaato inta badan dhulkii la isku haystay inay qabsato, murankii iyo jiitankii iyo dagaaladii iyo waxyaabihii u dhexeeyo rabshadaha ahayna ay sidaas kusoo afjarmaan. Marka suurtagal ma tahay inay soo afjarto arrinkaas?
Waa wax suurtagala. Waxaan anigu weliba isleeyahay oo taas ka sii daranba, Israa'iiliintu inay gacanta u gasho keliya maaha Falastiine, in dhulal kale ay gacanta u geli doonaan. Marka aad eegto hadda waxa ay ka samaynayaan Syria shalay iyo daraad iyo duqeymo mataqaanaa ayay ka wada xagga cirka ah, hubabkii bay ka baabiinaysaa, waxay mataqaanaa wax isaga dhicin lahayn dhan baa laga baabiinayaa. Waxaan dowlad ku sheega ee Bashiir Asad hortaagan yahay. Waxaa u suurtageli karaysa Israa'iiliinta maaha keliya Falastiin in ay dhul badan oo kale ay hesho, kadibna ay dad mataqaanaa caamiliin ah oo iyada u adeega ay madax uga dhigato, korkaasa ka ilaashato. Taas ayaa kasii khatarsan. Falastiin awalba way haysatay, 67-dii bay dhulka Falastiin qabsatay. Waxa dhiman waxa uun meeshaan ay hadda ka soo baxda 2005-tii Gaza ay unbaa meesha taallo, iyaduna masiibad kale ay dhinac kale ka haysato ah waddanka la yidhaahdo Masar oo ka xira xuduudihii waddanka Masar la yidhahdo olole aad u ballaaran kadib markii Maxamed Mursi meesha laga saaray ay masiibo kusii noqdeen iyaguna oo ay mataqaan u haystay dad walaalahooda, laakiin xukuumad cadow ku ay meesha ka dhalatay. Marka Falastiin uma baqayo oo keli ah sidaan anigu isleeyahay, balse waxaan u baqayaa Jasiiratul Carab oo dhan in mataqaanaa ay Yuhuudda gacanta u galaan.
Waa sidaas oo siyaasiyiin badan oo hadda caalamka arrimaha siyaasadda ka falaqoodana waa saas oo kale ayay in badan aaminsan yihiin, laakiin waxyaabo kaloo soo baxay ayaa jira oo ah in Israa'iil hadda isku dayeyso in ay xiriiro la samaysato wadamo aysan horey xiriir ula lahayn, qaaradda Africa oo kale ay si weyn usoo dhexgelayso, wadamadii hore oo wadamada Carabtu ay xiriirka la lahaayeen hadda ay isku dayayaan inay xiriir la samaystaan oo ay Israa'iil xiriir toosa ay la yeelato wadamo badan oo markii hore ay aada xiriir ula lahaayeen wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ay ku xirnaa. Marka arrintaasi dhaqdhaqaaqa ah iyo tilaabadan Maraykanka hadda uu qaadayo ee ah in Qudus ama Jerusalem qofba sida u yaqaano loo aqoonsado caasimadda Israa'iil, taasi maxay keeni kartaa?
Wax badan, wax badan. Sidaan la soconnaba, wadamadan Afrikaanka ee hadda ay Yuhuuddu dardarta xiriirkooda ay soo gelisay, hore waxaa u jooga Falastiiniin baa u joogay. Wadamadaas oo dhan Falastiiniyiintu safaaraday ku lahaayeen, waa wadamo laga aqoonsay ahaayeen in Falastiin dowlad ay tahay. Waagii Carabta ay ahayd ee mataqaanaa ragga wadaniyiinta ay hogaaminayaan Carabta, waagaas ayaa waxaa la sameeyey siyaasad aad u ballaaran ayaa Jaamacatul Carab samaysay, taasoo laga dhaadhiciyey adduunka oo dhan intiisa badanba in la aqoonsado Falastiin. Waana la aqoonsan yahay, inta badan adduunka waa laga aqoonsan yahay Falastiin, safaaradana way ku leedahay. Balse Israa'iil maanta siyaasaddeedu waxay ku wajahan tahay in sheekadaas lasoo afjaro, in Falastiiniinta laga soo xiro meelaha, iyaduna ay booskoodii buuxiso, oo hadday ahaan xag dhaqaale, xag taageero military, xag mataqaanaa siyaasadeed, ay booskii Carabi ku jiri jirtay ay buuxiso. Dagaalkeedu marka Israa'iil waa dagaal afaf badan leh, waa dagaal waxa weeye xag siyaasadeed leh, waa dagaal xag military leh, waa dagaal mataqaanaa xag diblomaasiyadeed leh, waa dagaal ay saaxiibtinimo cusub iyo xulufaysi kusoo mataqaanaa ku raadsanayso. Taas weeyana tan noo bidhaaminaysa ujeeddada fog ee Israa'iil leedahay. Mataqaanaa sababta aan mataqaanaa ku odorasayno in ay mataqaanaa ujeeddo fog leedahay rubtaba Jaamacata Carab halna halna u tooghay oo in la fahmaa loo baahan yahay. Yuhuuddu dhulka Jaamacata Carab oo dhan waa degnaayeen. Dad badan oo Yuhuud ah waxay degan yihiin ilaa hadda waxay degan yihiin waddamada Maqrib Xoog u degan. Way ku soo yaraadeen wadamada Khaliijka iyo wayse jiraan, weli way degan yihiin, qaar baa ku dhex dhuunta, qaar badanna way ka soo haajireen, laakiin de dalku dhulalkaas Carbeed oo dhan Yuhuuddu way deganaan jireen. Marka waxaa jira xataa Yuhuuddu inay sheegasho ay sheeganayso inay dhulkan dhulkoodii yahay oo mataqaana aysan Carabi ka lahayn. Marka siyaasadeedu way ballaaran tahay, way qoto dheer tahay. Waxaanad u malaysaa wixii ay hadda 60kii sane lasoo dhaafay Israa'iil ay samaynayeen inay miraheedii mar dhow inay gurato ay mataqaana ay adduunka tusaysa aad u malaysaa.
Waa tahay. Dhinaca kale markii laga eego, wadamada Islaamka intooda ugu badan Qudus isku si ayay u arkaan, waxaana ay gebi ahaanba kasoo wada horjeedaan in Israa'iil ay qabsato oo ay u wada gacan gasho. Ma keeni kartaa arrintaasi in wadamada Islaamka ay u midoobaan oo Israa'iil markaasi ay dhibaato kale ay kasoo food saarto wadamadaasi oo wada midooba oo hal fikrad wada qaata?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Maxamedow. Umasa malaynaya anigu taas. Wadamada Islaamku waa wadamo mataqaanaa marka Turkiga laga reebo wadamo liita weeye, xag military ka liita, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, ku xiran wadamada reer galbeedka. Balse mid baa dhici karto wadamada reer galbeedka ah inay mataqaanaa ay pressure saaraan Israa'iil, inkastoo pressurekooda uusan weligoodba wax noqon. Way isku dayi jireen, in badan bay isku dayeen, iyagana aafadaa sameeyey, iyagaa Falastiin dhulka ka faramaroojiyey. Balse anigu ismalihi awood wax maquunin karta inay maanta dunida Islaamka ka imaan karto. Horta lama rajo dhigo, laakiin iima muuqato meesha ay ka imaan karto. Waxa meesha yaallaa waxa weeye waa Turki. Turkiguna saad og tahayba cadowgeeduna wuu batay, pressureka saarano waa badan yahay. Wadamada reer Yurub way kala tageen oo European Unionka aad bay u kala fogaadeen. Maraykanka waa kuwan hadda qarka isu saaran yihiin, wayna ku kala tegayaan Maraykanka arrintaan. Arrintaanu sida muuqata Donald Trump waa fulin doonaa. Hadduu arrintaa fuliyana, inkastoo safaaradda hadda meesha loo rari doonin, safaaradaba loo rari doonin oo ay muddo dheer qaadanayso, laakiin gogol xaar weeye. Dhawaaqistaana waa arrin gogol xaara. Waxaa dhici karta Turkigu inay meelaha ka qaylqayliyaan, laakiin su-aasha meesha imaanaysa waxay horta yaa Maraykanka challenge garayn kara? Israa'iil haddaad maqasho macnaheedu waa Maraykan, ma aha mataqaanaa cid kale ma aha. Waxaanuna sharciga adduunka oo dhan bay kasoo horjeedaan, sida charterka United Nations ku qoran, sida mataqaanaa wax alla wixii lagu heshiiyey 60kii sane ugu dambeeyey ayay kasoo horjeedaan in Jerusalem Yuhuudda qabso. Midda kale, waddanka Falastiin oo dhan de facto way haysataa Yuhuuddu, hawaday ka haysataa, badday ka haysataa, beri ahaana way u haysataa. Meel alla meeshay rabto maanta inta gasha ayay nin alla ninka rabto soo xiri kartaa. Maxamed Cabaas bay soo xiri kartaa hadday hadda u baahato. Marka de facto ahaan way haysataa, qabsi weyn uma dhimana. Waxa u dhimana waa siyaasad, waana siyaasadda tan ay hadda ku lug jirto, Maxamedow.
Waa tahay. Dhinaca Israa'iil iyo markii aan kasoo gudubno, waxaa jirta oon u gudubno qodobka labaad ee ah dilkii Cali Cabdalla Saalax kooxaha Xuutiyiinta ah ee dagaalka Yemen iyo dhibaatooyinka ka socda waddankaasi. Haddaad eegtid qaabkii dilkaas uu u dhacay iyo waxyaabaha laga qoray ilaa iyo hadda, maxaa kaaga baxay?
Maxamedow, horta dilkaas arrin muran baa ka taagan. Qaabka ninkan loo dilay horta muran baa ka taagan. Cali Cabdalla Saalax, Allah u naxariisto, waa dileen, madaxay ka toogteen baa layidhi. Saddex version baa la keenay. Mid waxay tahay isagoo baxsiya, sida iyagu ay sheegeen, Sancu ka soo baxsaday. Horta intuunu soo baxsan wada xaajada hoosaa socday, isaga iyo Xuutiyiintu waa isku dhaceen. Markay isku dhaceenna Sabtidii ayuu khudbad jeediyey. Wuxuu u sheegay inuu wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka uu gacansaar rabo inuu la yeesho. Arrintaas Xuutiyiintu aad bay uga caroodeen, wada hadal bay la galeen. Habeenkii Axadda waagaa isugu baryey, waxay u soo jeediyeen inuu isdhiibo, hubkana soo wareejiyo, isagana ay siiyaan amni oo meel alla meeshu doono uu ka baxo. Arrintaas wuu diiday, ku gacan sayray. Dabeetana sida ay Xuutiyiintu leeyihiin, baxsi waa wuxuu rabay inuu dhulka qabaa'ilkiisa usoo cararo oo si reerihiisa ugu soo dhex dhuunto, balse inta la soo eryadaa dhexda lagu qabtay, waana la dilay. Taas waa mid. Mid kale waxay leedahay, sida uu sheegay wiil isagoo u dhalay oo Axmed Cali Cabdalla Saalax la yidhaahdo, waddanka Imaaraadka degan, wuxuu sheegay in gurigiisa lagu qabtay, gurigiisa lagu hareereeyey, gurigiisa lagu dagaalamay.
Raggii amniga ee sarsare asaga la jooga la laayey, asagiina saa lagu dilay. Intay qabteen asagoo nolol ku qabteen, inay madaxa weliba dhinaca dambe ah ay ka toogteen, saasa maskaxda u qaraxday. Taasna waa version kale. Version saddexaad baa jira oo ah in ay Cadan lafteeda ku qabteen, Cadan yaana dhehe Sanca lafteeda ay ku qabteen, ay soo kaxeeyeen, meeshaan ku dileen. Iyaduna waa version saddexaad. Balse horta arrintaanu, Maxamedow, maxay saameyn ay ku yeelanaysaa horta gobolka, khaasatan waddanka Yeman iyo guud ahaan arrinta dagaalka Khaliijka ee socday? Arrintaas saameyn ballaaran bay ku yeelan doontaa. Laba waxyaabood way ka soo bixi karaan sida ma taqaannaa dadka waxay dheedheeya ay filayaan. Waa midoo waxaa dhici karta Cali Cabdalla Saalax oo ilaa 1978-dii waddankan maamulayay in uu noqdo dhibaato Yamanta ka dhex baxday. Waa wax dhici kara ayay dadka qaar qabaan. Nin wuxuu ahaa runtii siyaasadda loo yaqaano siyaasadda laalacshowga oo hadba dhinac aadka ah aad ugu xariif ugu ahaa. Nin wuxuu ahaa siyaasadda uriya aad iyo aad u fahma siyaasadda, yaqaana hadba reere isaga horkeena. Mar Xuutiyiintan 5 jeer buu la dagaalamay, 3 jeer buu la heshiiye oo soo kaxays. Haddana aya magaca
Balse xilligaas way wada socdeen Soomaal oo markaas inta badan way wada socdeen oo isku mowqif ay ahaayeen.
Waayahan dambe, 3 sane hadda ugu dambeysa, asagaa keena Xuutiyiinta, asagaa u sahlay Xuutiyiintu inay qabsadaan magaalada Sanca, sababta oo ah Cali Cabdalla Saalax weli wuxuu maamulayay ciidamadii xarisul jamhuuriga, ciidamo aad u xoog leh oo wuxuu xukumay ciidamadii sirdoonka, ciidamo asagu uu samaystay. Ninkaan in badan buu meesha haystay, waxaasoo dhan buu xukumay. Wuxuu u sahlay marka Xuutiyiintu inay meeshana qabsadaan, magaca Xuutigana lagu dagaalamo. Dagaalku qayb buu ka ahaa asagu. Sacuudigana waa ku intay isku dhaceen markay ay la safteen Sacuudigu madaxweynaha, ninka hadda masaafiriska ku jooga Sacuudi Carabiya ee madaxweynenimada u magacaaban, markay ay la safteen isagu wuu ka tegey, wuu ka carooday. Saas ayay magaca Xuutiyiinta loogu dagaalamay. Xuutiyiintu waxay dareemeen marka ninkaan inuu isticmaalay, inuu si siyaasiyan iyo si military ahaanaba u isticmaalay, magacoodana isticmaalay, dabeetana uu hadda dhabar jebinayey oo uu rabay inuu inta Sacuudiga fiiri. Waxaa jira qorshe laga soo sameeyey Imaaraadka Carabta. Qorshahaas wuxuu yahay wiilkiisa Imaaraadka Carabta degay oo safiirka ugu dambeeyey ayuu ahaa. Wiilkiisa ayaa waxaa laga soo dhaadhiciyey qorshe ah aabbahaba meesha lagu soo celinaya, Cali Cabdisax laftaan ku soo celinaynaa, sababtoo ah dagaalkaani dhaqaalo fara badan baa Sacuudiga iyo Imaaraadka uga baxay, ciidamo badanna waa uga dhinteen, wayna arkeen inaysan guul ka keenin. Marka si iyagoon la jebin oo sharaf la ay dagaalka uga baxaan ayay raadiyeen xaalad. Marka marxaladda halkaasay la gashay Cali Cabdalla Saalax, isagana waxaa istusay inuu nimankan Xuutiyiintana meesha ka saari karo, meeshana uu dib u banaysan karo ayuu istusay. Marka siyaasadda horta dagaalka keenta waa taas. Tiina Cali Cabdalla Saalax erey waxaa jira laga hayo, wuxuu yidhi siyaasiga carabka ahi waa nin ku cayaara madax mas, macnaha madax mas buu ku taagan yahu yidhi. Khatarta ay tahay mataqaana ayuu tilmaamayey in Carab loo taliyo. Marka waxay muuqata hadda in siyaasadda asaga uu dabacsanaa inay la rogmatay oo asaga saas ma taqaannaa ay ku soo afjarantay muddo 40 sano ah oo uu ka talinayay waddanka Yeman. Axmed,
Waa tahay, markaad eegtid marka Yemen oo kale hadda dhibaatooyin aada u ballaaran ayaa ka socda, duqeymo ayaa weli socda, dagaaladii waxaa la leeyahay way sii xoogeysteen oo meelo badan oo kale ayay hadda galeen. Arrinta waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay Cali Cabdalla Saalax qabiilkiisii oo ah waddanka Yemen aad qabiilka iyadoo looga dhaqmo in qabiil ahaan uu yahay nin qabiil aada u weyn oo si weyn uga dhisan waddanka Yemen oo awood ku leh ka dhashay. Ma laga yaabaa arrintaasi in ay sii huriso xaaladda hadda ka jirta Yemen oo dhibaatooyin horle ay sababto?
way dhici kartaa, way dhici kartaa, waana u dhowdahay. Waa labada waxyaabada dhici karay ka mid tahay in ma taqaannaa qabaa'ilkii Cali Cabdalla Saalax, inkastoo qabaa'ilkiisu aanay wada raacsanayn oo rag badan oo magac kula qabaa'ilka dhaas ay ka soo horjeedeen siyaasadiisa iyo qaabka uu samaynayey 5-tii sane 6-dii sane ugu dambeeyey, haddana way dhici kartaa in ma taqaannaa mawjada qabaa'iliga ahi ee ka jirta Yamani inay ka adkaato, kadibna ma taqaannaa Xuutiyiintana saas meesha looga saaro, dagaal baahsan oo qabaa'iligan oo meesha ka dhaco. Runtii Yamanu maantay shalay markii meydkiisa la soo bandhigay waxay xasuusisay aniga Macmar Alqadaafi sidii la yeelay ayay xasuusisay. Waxay xasuusisoo kale oon arkay 1991-kii Soomaaliya meesha ay taagneyd, wiilal jaardaanka uga buuxo oo baabuur qoryo waaweyn saaran yihiin saaran oo dagaal ku jira. Waa muuqaallo aad iyo aad u cabsi badan ayaa ka muuqata hadda magaalada Sanca. Waxaa dhici karta in qabaa'ilku dagaal hadda lafteedu ay aad u kala fogaadeen oo qabaa'ilada ma taqaannaa koonfurta Yamani ay laba qabaa'il oo ka mid ah ay kala haystaan dhinaca koonfurta. Waxaa kaloo dhici karaysa in Yamanu kala goodo oo Cadani ay xorriyaddeedii la soo noqoto kadib meesha markii lagu kala tago. Balse waxaa dhici karta oo anugu aan kolle is leeyahay way dhici kartaa in caqligu shaqeeyo oo ay arkaan, fiiri, Yamani inay dagaalanto waxay dan ugu jirtaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dan weyn baa ugu jirta in dhexdooda iska qabsadaan, dabeetana tartiib uga dhex siibtaan. Waa dan weyn baa ugu jirta, waana sida keliya ay rabi lahayn inay dagaalkan uga baxaan. Dagaalkan Maxamed bin Salmaan ma taqaannaa ayaa geliyey waddanka Sacuudiga, dhinaca uga saarana waana ku adkaysan, waana ku adkaan waayey, dhinaca uga baxana wuu garan waayey. Laakiin waxaa kaloo dhici karta nimanka reer Yaman qabaa'iliga ah, dad caaqiliin oo fara badan bay leeyihiin, inay dib isugu noqdaan, inay yidhaahdaan wax khilaafaadka dhexdeennana aan iska xallino, nimankan duqaynta lagu wada ee warshadaha naga baabiiyey, isbitaallada naga baabiiyey, korontada iyo biyaha naga baabiiyey, aan dhinac uga soo wada jeesano. Taas inay timaadana waa wax dhici karta oo Cali Cabdalla Saalax uuba caqabad ahaa, waa wax aad iyo aad u suurtagal u ah. Waxaase dhici karta in qabiiladu ay degaan, qabiil weyn buu ka dhashay, Xuutiyiintuna waa dad aad u yar, haddaanay haysan garab kale oo Yamaneedna Xuutiyiintu maalin meesha maba joogi karaan, Maxamed.
Waa tahay. Marka laga eego dagaalka hadda Yeman ka socda, waxaa la leeyahay sida aad sheegtay qayb Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo iskaashanaya ayaa lugta ugu weyn dhinac ku leh, dhinaca kalena waxaa la leeyahay taageerada ugu badan waxay ka helayaan dhinaca Iiraan. Meesha haddii marka labadaas awoodood oo jira ay waddankii midba dhinac ay ku lug yeelanayso, midda kalena aysan ogolaanaynin in looga awood bato, soo dhibaato sii jiitanta kuma noqonaysa dadka reer Yemen?
Waa dabcan su'aal aad iyo aad u fiican way noqon kartaa, balse hal ogow Maxamedow, Iiraan gacan bay ku leedahay meeshaan, way taakulaysaa Xuutiyiinta, aad bay u taakuleeyaan, taas shaki weynu kama taagna. Balse waxa uu leeyahay, waxaan anigu is leeyahay horta bal Iiraan deris lama aha waddanka Yemen, way ka fog tahay Iiraan. Taakuleynteedu waa wax yaroo lagu soo qaaday markab ama doon lagu soo qaaday ama xoogaa lacag ay siin karta, wax ka badan ma samayn karto. Wadamada la raba mataqaanaa maantay hadday dad Yamanta u danaynaya yihiin, la rabo in kaalmadooda ay muuqato, la rabo inay kasbadaan walaalahooda kale ee Carbeed ee Yeman degan, horta waa Sacuudiga iyo ma taqaannaa Imaaraadka Carabta iyo waddamada kale Khaliijka, ma taqaannaa hadday ahaan lahayd Masaarida iyo waddamadan gobolka la degan ee deriskana la ah una dhow, lugna kusoo geli kara, ma taqaannaa si kastana u taakulayn kara. Horta waa waddamadaas, waddamada horta meesha ay ka taalo. Laakiin Iiraan oo dhinaca kale ku taalla, anigu waxaan u arkaa marmarsiyo wax loo raadsanayaan u arkaa, sababtoo ah Iiraan wax weyn ma bixin karto, lugna kuma imaan karto, meeshana uma soo dhowaan karto, kuna af maaha, waa Carab, dadkan meesha is haystaa waa Carab. Iiraan halkaasay ka joogtaa, laakiin Iiraan waxa weeye lug way ku leedahay, laakiin awoodda ay kuwaan ku leeyahay kuma laha.
Waa tahay. Marka laga eego marka Cali Cabdallah Saalax oo hadda la dilay oo maydkiisii lasoo bandhigay horey, oo aada sheegtay Khadaafi oo taariikh ahaan marka la eego iyo qaabkii loo dilay ay si aad ah aada u malaysid in ay iskugu muuqaal eg yihiin, oo weliba sawiradooda sida loo soo bandhigay markii la dilay, Saddam uu kasii horeeyey, madax badan oo Carab ah, Xusni Mubaarak oo xilkii laga tuura weliba si fool xun xabsi iyo muddo ku jiray. Marka guud ahaan la eego madaxdii Carabta dariiqa ay ku socoto waa midaan qurux badnayn, soo lama dhihi karo?
Aad iyo aad Maxamed, aad iyo aad, waana wax caloolxumo badan. Annagu runtiina Carabta dadaan walaalanahay weeye, dad taariikh badan naga dhexaysa weeye, dad aan isku diinnahay weeye, dad badan oo Soomaaliyeed baa dhulka Carabta ku nool. Carabta waa la damqanaa annaga. Israa'iil dembi gooniya nagama gelin oo aysan Islaamka kale ka gelin, laakiin Israa'iiliinta waxaan u nacaybka badan ugu qaadnay, saad xasuusataba baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qoraan jiray saddex dal inaan lagu geli karin: South Africa, waddanka Rhodesia la dhihi jiray hadda Zimbabwe la yidhaahdo, iyo waddanka Israa'iil la yidhahdo. Saddexaasaa baasaboorada ku qoraan jiray xilligii ma taqaannaa hore.
Intaan dowladnimadu ka baabi'in Soomaaliya. Waxaa u samaynaynay dagaalkii Bariga Dhexe 73, Soomaalidu waa ka qayb qaad, qayb weyn bay ka qaadatay. Waxa u samaynaynana waxa weeye dabqashada aan Carab la dabqanayno, laakiin Carabi sida iyagu ay is yeelayaan markaad eegto sida ay ma taqaannaa nimankan aad soo magacowday meesha waxa ka saaray, markaan ka reebo Masar, nimankan kale waddamada Khaliijkaa meesha ka saaray, iyagaa lacag ku bixiyey in xukuumadooda la tuuro, in ma taqaannaa Khadaafi meesha laga tuuro, in ma taqaannaa haddaysan Sacuudi ahayn ninka la yidhahda Saddam Xuseen meesha lagama tuureen. Cadow ka yimid 20,000 oo mayl intuu u soo safro maraakiib soo dhigto kuwuu dileenoo waddankiisa kuma qabsadeen. Haddaysan ahayn waddamadan kale ma taqaannaa Khadaafi may weerareen, NATO may weerarteen oo waddanka ma baabi'iyeen. Marka waxaad arkaysaa waxaa shaqayn waaye wixii la dhihi jiray Jaamacatul Carab, way shaqayn weyse, siyaasaddii way shaqayn weyse. Carabtu waxay dhaqan u leeyihiin, waagii horena u lahaayeen oo taariikhda oo dhan lagu soo sheegay in ay yihiin dad xoog seef wax ku maamusha, seef wax ku kala qaata, ee aanay garanaynin in inta la wada fadhiisto caqabadaha jira, waxa la isku maandhaafsan yahay, waxa la isku khilaafsan yahay, waxa la isla qaadan layahay, in wada hadal iyo wada xaajood lagu dhameeyo. Dad u dhashayba ma ahaba dadka Jasiirata Carab ku nool, weligood seeftaasi wax ku kala qaadan jireen, wiilku aabihii seef buu ka qaadan jiray. Marka waa dhaqan bay ka noqotay, waana taas tan u sahashay in wadamo cadow ku ah ayaga inay maanta u taliyaan. Maxamed.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay waddamada Carabta oo kale, hadda Yeman oo kale marka la eego iyo wadamo badan, way fududahay waddamada Carabta ah si fudud in lagu kala gooyo oo laba wadan looga dhigo. Maxaa u sababa arrintaas?
Waxaa u sababa tan colaadaha dhexdooda. Colaadaha dhexdooda waa u sabab. Waxaa u sababa xukuumadahooda oo aan ahayn xukuumado u aabayeela shacabkooda. Cali Cabdalla Saalax lacagaha ou la leeyahay wuu listo, reerkiisu way haysteen, lacaga caqligaa gelaya maaha. Waxa weeye Sacuudiga haddeertaan waxaan heshiis buu la galay ninkii la dhihi jiray Maxamed bin Salmaan. Wuxuu heshiis la galay nimanka u xirxiraa ee 159 maxbuus oo reer boqor qaybta badan yihiin ama qayb weyn ka yihiin ayaa u xirxiraayo hotel ugu xeraysnaa. Raggii haddeertaan ninkii ugu horreeyey heshiis buu la galay oo ma taqaannaa uu dhalay Cabdalla, boqorkii hore wiilkii uu dhalay, heshiis buu hadda la galay $1 bilyan inuu soo celiyo, kaasadaas ku soo shubo. 1 bilyan wey inuu soo celiyo. Marka halkaa bilyan xaggee ka yimid? Xoolihii bay dhacayaan, boobayaan, dadkooda ma eegayaan. Nacaybka waxa abuuraya dadkiibaa qaybuna foqoro tahay, waxay cunaan aan haysan. Sacuudiga foqoraa ka jirta, waa wax la yaab ah, waa wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan wey in layidhaa maanta foqoraa ka jirta, waa wax ceeb xataa ku ah reer Sacuud, boqortooyada wax ceeb ah ku ah weeye. Marka waxaa Carabta inay sidaa noqdaan u sahlaya waxa weeye madaxdoodu ma aha dad shacabka u naxa, dad shacabkooda u nugul ma aha. Anigu waxaan is leeyahay marka laga reebo boqorka Morocco oo aad u malayso inuu xoogaa maamul samaynayo iyo kan Urdun, labadoodaas waxay uga
Oo dib iska furfuray markii dambe, markii la gelgelay ka bacdi.
markii la gelgelo arkay de waxaan inay saa ku sii socon karin, way iska furfureenoo xoogaa xataa baawarkii bay qayb bixiyeen oo wax baarlamaan u egiyo ayay abuureen. Dadkii bay ma taqaannaa waa sida shimbirayo heesa, waxay u ogolaan dadka xataa meelay ku cayaaraan inay sameeyaan, waxbay u ogolaadeen. Marka laakiin kuwan kale haddaad u fiirsato, xataa kuwa aan boqorrada ahayn, fiiri Syria, fiiri waa reer baa iska caa'ila iska haysata, wiilkiisii buu ku wareejiyey oo iska qabsaday. Waa wax ma taqaannaa maanta casriga adduun ku jiro, waa wax laga runtii aad iyo aad loola yaabo, oo la rabo ma taqaannaa in xukun baahsan la sameeyo, oo la rabo in dadku xukunka qayb ka noqdaan, oo dadku way ilbaxeen. Dadkii seefta lagu maamulayay ma aha maanta, dadku aqoon bay yeesheen, ilbaxnimay yeesheen. Xukun wanaagga reer Yurub, America waxaa la arkay sida wanaagsan dadka laysu dooranayo, sida wanaagsan qof walba ma taqaannaa qof aan waxbaba ahaan jirin inuu maanta madaxweyne noqon karo. Waxaa la arkay ma taqaannaa nin faqar ku soo koray. Waxaan xasuustaa prime ministerkii ka horreeyey Angela Merkel ee Jarmalka, nin faqar ku soo koray buu ahaa. Wuu soo dadaalay, wuu soo dadaalay, prime minister buu noqday. Marka in dadka la siiyo fursad, dadka dad badan oo caqli badan baa ka buuxa, dad badan oo Hadday helaan fursadda si fiican uga faa'iidaysan lahaa baa ka buuxa. Taas ayayna u ogoleen dadkoodii. Dadkoodii haddaanay fursad siinna, nacayb baa abuurmaya iyo in dadkii kala tagaan, inay fududaato xataa in Sacuudigaas maanta uu afar dowlad iyo shan dowladood noqdo, Maxamed.
Waa tahay. Marka laga eego dhammaan waxyaabahaas aadka u badan ee Bariga Dhexe iyo Carabaha iyo Israa'iil iyo arrintooda, iyo markii laga soo tago, maxaa la yidhahda, Iran lagu daro xitaa, marka dhammaan la isku soo xooriyo oo la isku eego khilaafaadka Qatar iyo udhexeeya Sacuudi Arabia iyo wadamada kale ee Masar ay kamid tahay, Imaaraadka, guud ahaan marka la isku eego Carabta mustaqbalkooda halku ku socda ayay kula tahay?
Wallahi su'aal aad iyo aad u adag wey, Maxamed, su'aal aad u adag baad weydiisa maanta. Horta arrintaada arrin aad iyo aad anigu waxaan isleeyahay, fiiri, hadda shir baa waxaa lagu qabtay Yaman, Yaman ku dheh, Kuwait City baa shir wuxuu casuumay wadamadii Khaliijka, GCC da la dhihi jiray, golihii iskaashiga Khaliijka ayuu u yeeray. Fursad bay ahayd in bal la wada hadlo. Waa yimid amiirkii Qatar, waa yimid, nimankii kale waa ka baaqdeen. Baleeg, fursad waxay ahayd ay ku wada hadlaan. Waa fiiri, hal caa'ilaa haysata. Markaad eegto, isku soo xooriso wadamada Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaa haysaa waa hal caa'ilo, waa ilma adeero iyo ilma abti. Way kala guursadeen, way isdhex galeen, waxay noqdeen qoys bay wada noqdeen. Haddana iyagii baan wada hadlaynin. Taas aniga waxay muuqaalka ii bixinaysa waxay tahay, markaan Eeraan ka reebo, Eeraan waan ka reebaya, sababtana waan kuu sheegi. Markaan Eeraan ka reebo, waxay u muuqdaan dadkaan in loo talin doono, in reer galbeedku weliba Yuhuuddu ay u talin doonto, dhabaheediina ay hayso. Waxaa kuu soo haray Eeraan. Eeraaniintu Carabta waa ka duwan yihiin. Eeraaniinta ilbaxnimaa ka muuqata, inkastoo Ayatollah Cali Khamenei oo meesha dusha ka haysto oo amarkiisa uu soconayo, haddana waxaa jirta xorriyad laysdoorto, madaxweynaha la doorto, xorriyad waxaa jirta mataqaanaa asxaab la samaysto, xorriyad waxaa muuqata laysu fiiri wax furfuran. Marka waxaa ka muuqata xadaarad baa ka muuqata Eeraaniinta, xadaarad baa ka muuqata. Ale kuwa kale xadaaraddaas waa ka maqantaa. Fiiri, waddanka Sacuudiga waxaa degan Sheeca iyo Sunni, Sheeca aan yarayn baa degan, way karbaashayaan. Waxaa meeshaba ka maqan inay u aqoonsan lahayiin waddankan waa dadkaagii, waa wixii caa'iladii kuga hoos nooleed. Wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin waa dadkii reer Sacuudi Arabia. Ma garanayaan, ma fahmayaan taas, laakiin waktiga ayaa fahamsiin doona saan isleeyahay, Maxamedow.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Carabtu ay noqon doonto qayb Israa'iil raacda iyo qayb raacda Iran.
Absolutely, way dhabahay ku socdaan baa saas u eg. Haddaad u fiirsato, fiiri, ninka Carabka ah ee Yeman jooga maxaa u geeyey inuu Eeraan la xulufoobo? Kii Carabka ahaa ee joogay Syria maxaa u geeyey inuu Eeraan la xulufoobo? Kii Ciraaq jooga maxaa u geeyey inuu Eeraan la xulufoobo? Ma aha diin. Diin meesha ma taallo. Meesha waxaa yaalla interest baa yaalla, danaa taalla. Siyaasaddu waa danley. Siyaasad iyo sida wax lagu maamulo haddaad maqasho waa danley. Danta ay dalka ugu jirto ayaad aadaysaa, cidda dantaada kasoo horjeedana cadow bay kuu noqonaysaa. Marka waxa weeye madaxa mee siday taa u tiri, waxa weeye qaybuna Eeraan bay raaceen, qaybuna Israa'iil bay raaceen.
Waa tahay.
Israa'iil iyo Eeraan baana kala xukumi doona.
Waa tahay. Marka arrimaha Bariga Dhexe haddii intaasaan kaga soo gudubno, waxaa jirtay oo kale wadahadaladii u dhexeeyey waddanka Britain iyo wadamada Yurub oo ka bixitaankii Midowga Yurub ee Ingiriiska la xiriiray. Arrintaas halkay maraysaa?
Arrintaas wax badan oo cusub hadda ka soo kordhay, Maxamedow. Su-aashaas waa aad baan ugu faraxsanaa inaad weydiiso. Horta bixitaanka Yurub waxay ahayd asbuucan in lasoo afjaro facekii hore, loona gudbo tillaabadii xigtay oo ah laga wada hadlo arrimaha la xiriira beec mushtarka iyo mustaqbalku siduu noqon doono. Arrintaas shalay ayay daraad ayay burburtay. Waxaa burburay in sideeda wiigga horena waa naga kasoo hadallo saddex arrimood oo laysku haystaa jira. Saddexdaas arrimood oo ah waxaa loo yaqaano financial settlement, macnaha Ingiriiska dhaqaalaha laga rabay, qodobka labaad oo ah European Unionka halkaa degan xuquuqdooda, iyo qodobka saddexaad oo ah xaduudaha sida la yeeli doono customska iyo isku socodka, weliba waddankan la yidhaahdo Ireland, sida laga yeeli doono, sababtoo North Ireland iyo Republic of Ireland de waa hal dal, laakiin de xadkiina waa la baabi'iyey oo isku socodka caadi weeye hadda, maadaama ay reer Yurub isla wada yihiin. Marka ay kala go'aan, see laga yeeli doonaa? Ingiriisku wuxuu geeyey barnaamijkii. Horta arrintii waa laga heshiiyey dhaqaalaha. Ingiriisku lacagta wuu bixinayaa, lacag adigu la yidhi ilaa 100 malyuun oo bilyan Maraykan Ingiriisku tartiib tartiib buu isaga bixinaya, wuu ogolaada arrintaas, inkastoo qolooyinkii ka bixitaanku aad uga caroodeen, laakiin waa la marsiiyey. Arrintii European Unionka laba dadka halka ka degan sida la yeeli lahaa, arrintaas xoog badan laguma bixin, laakiin arrinta culays kale waxay ahayd customska sida la yeeli doono.
Xuduudka.
Arrinta xuduudaha customska, ma xadka inta la kala jaro ayay noqonaysa in wixii la baaro, mase qaabkee laga yeeli doonaa Ireland, khaasatan Ireland? Arrinta Ingiriisku
Markii hore waxaad u malaynaysa in la isku soo dhawaanayay.
Haa, qoraalkii Ingiriisku ay geysay daraad ay geysay Theresa May ayaa waxaa lagu soo daray in qaynuun gooni ah loo samayn doono xaduudka Ireland. Arrintaa waxaa ka xanaaqay xisbiga UDP ga la yidhaahdo ee North Ireland, oo ah xisbiga wadajirka UK u dagaalama, xisbigaasoo islamarkaasna ah xisbiga ay Theresa May baarlamaanka aqlabiyadda ku haysato. Tobankooda xildhibaan waa 10-ka xildhibaan ee aqlabiyadda u ah. Xisbigaas ayaa arrintii kala tuuray, waana diideen. Arrintaasu saasay ku guuldaraysatay. Sababta ay u diideenna waxay tahay, waxay yidhaahdeen annagu ma doonayno heshiis qaasa oo aan UK waxa ay qaadata ayaan la qabaynaa, wax qaasa inaan la galna ma rabna European Union. Waxaa kaloo
Maxay diidan yihiin marka xisbigan? Maxay diidan yihiin waxyaabaha sida rasmiga ay u diidan yihiin oo ah oo heshiiskaasi oo u dhibi kara, maxay tahay?
Waxay diidan yihiin in la yidhaahdo heshiis qaasa iyaga loo sameeyey. Waxay yidhaahdeen annaga UK ayaan wax la qabaynaa. Wadajir nimankan waxay u dagaalamaan wadajirka UK. Nimankan DUP ga lagu leeyahay wadajirka UK bay u dagaalamaan. Marka waxay yidhahdeen annaga ma doonayno wax qaas ah in naloo sameeyo. Waxaa kaloo iyaguna ka dhinac hadlay oo arrintaas iyaguna yidhi annaguna haddii iyaga qaas loo sameeyo, annagana qaasaan rabnaa Scotland iyo Wales iyo magaalada London. Saddexduba qoraallay soo gudbeen, ay yidhahdeen haddii nimanka Ireland, North Ireland, haddii wax qaasa loo sameeyo xadkooda, annagana wax qaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa in aan xadka Yurubiyanka nala ka xirin, customskana naloo furo. Marka caqabad weyn bay noqotaa arrintii, way qaraxda.
Waa tahay, injineere, waktiga oo aad noogu dheeraada awgeed waa soo gabagabaynaynaa, waana kuu mahad celinayaa, aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo aan maanta uga hadlaynay arrimaha caalamka, gaar ahaan xaaladda Qudus iyo weliba dilkii Allah u naxariistay Cali Cabdallah Saalax, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijku waxaa si weyn u falanqeynayay Engineer Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Waxaa inoo farsameynayay Maxamuud, anigoo Maxamuud Cabdisalaad oo idila socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi